7 cisho haddana kabacdi wuxuu dhakhtarkii yidhi, waniyo lugtii halkaa aynu ku jar lahayn lowga hoosteeda, iminka waxaynu ku jaraynaa halkaa, maxay ahayday, ii sheeg, boqonta ayaynu ku jaranaa. Wax aanan filaynin ama yacni caqliga bini aadanku aanu qaadanaynin ayaan kala kulmay markaasi dhakhtarkaa ka mid a dhakhtarada mataqaanaa maxaydi Somaliland, weliba kuwooga ugu waaweyn, haddaanu kow ahayn laba aan is odhan karo waa ka labaad. Waan kuusoo sheeka dhaafayee markaas uu yidhi dhakhtarku hala jara, dhakhtarka Hargeysaan ku tala ayaan weli ku jiraaye. Inantii baan u sheegnay oo ku yidhi, niyow ayaan sidaa see looga dhaadhicin karaa? Ma iyadoo talow dee ma iyadoo intaa la suuxiyo oo laga jarun bay marka dambe arki, ma intaanay talow qaliin kaba gelin baan mataqaanaa maxay aynu u sheegnaa si inantii lagu sheego lugtii in inantii lugta laga jarayo. Taa qudheeda iyaduna caqabad kale nagu noqotay. Qolkiisa ayaan mataqaanaa ugu tegey, markaasaan ku yidhi, dhakhtar, waa ku salaamay, maxay tahay sababta lugta loo jarayo? Kule aniguba qof caafimaadaan ahay, waxyaaba fara badan fahmaya, bal ii sheeg haddaa yacni sababta aad lugtan u jarayso iyo ujeeddadu waxa ay tahay. Ninkii dhakhtarka ahaa hadal aanan yacni filaynin baa igaga soo noqday, kaasi oo igu yidhi, adeer, turjumaan soo kaxayso, adeer, turjumaan soo kaxayso. Markaasaan ku yidhi, doctor, miyaynaan af Soomaali ku wada hadlayn? Adeer, ismaba fahminaba. Waa kugu soo sheeka dhaafaye markay lugtu halkaa ay taagneyd uu lahaa halkaasaynu ku jarnaa boqonta, ayaa wuxuu yidhi marka dambena waxay noqonaysaa buu yidhi in skin graft wax dhahdo loo sameeyo, jidh beeris inta loo sameeyo, haddana Etoobiya mataqaanaa maxay ahaydeen loo qaado. Oo dhaktar lugtiiba jartaye, maxaa mataqaanaaye maxay ahayday jidh beerista iyo Etoobiya maxaa laga doonay? Mar haddii qofkii lugtii la jaray, muxuu yahay sababta halkaa loogu tegayo? Waan u sheegay, waxaan ku uhi, walaalo, dee Xamdaay sidaas iyo sidaasaa dhacday, dhakhtarkii wuxuu leeyahay lugtii halkaas baan ku jarayaaye, bal ka waran, sideed mataqaanaa u aragta? Yani waxa yani jawaab aanan yani filaynin baa inantaygaga soo baxday. Kolley wuu jiraa dhakhtar mataqaanaaye ama hosbitaallo waxaa jira yani si gaara dadka u baadhaa mataqaanaa maxay ay jira. Waxaa layga qaaday meelaha $15 lacaga. Waa markaan sa Etoobiya aan u galay. Haa, waxay iga qaaday lacag aan ku qiyaasay meelaha $15 oo meelaha 1500 oo riyaal ahayd. Walaal, 1500 ee riyaal ama 15-kaa doolari wuxuu go'aamiyey in qof dhan laxaadkiisii uu Ilaahay markiisa hore mataqaanaa maxay u dhamaystiray in sidiisii mataqaanaa loogu daayo, uu badbaadiyo. Halkaa Etoobiya ama caalamkaba dhakhtarba dhakhtarka uu mataqaanaa ka yeeryahay ama uu ka abdhaytsan yahay ayaa mataqaanaa la doortaa oo yacni tale la weydiiyaa oo lagu kalsoonaadaa. Laakiin gudaha Somaliland ama Soomaalidaba waxaa ka jira oday dhakhtara oo mataqaanaayey loo yidhaahday hal mar buu ka soo baxay jaamacaddii la foolay, ama orthopedic ha ahaado ama xanuuno kaleba ha ahaadee, ayaa jira oo dadku afartaa oday ee waaweyn uun baynu dhammaanteen mataqaanaa wada ogolnay. Noqon maysa baan ku hurday in mataqaanaaye lugun la iska jaro oo annaguna aanu haa idhaanay, laakiin bal sabab noo sheeg. Halkii annagii dhakhtarkii waxay noqotay inaanu isfahmi weyno, isla mar ahaantaanaan iskaga baxay mataqaanaa maxay leeyihiin dhakhtarkii. Meelaha saacad ka bacdi dhakhtarkii waan ku noqday, waxaan ku idhi, dhakhtar, haddaanad noo jaraynin sababta aad haddaadan noo sheegaynin sababta aad ku jartay ama aad ku jarayso, waxa alla waxa ay tahay sababta aad u jarayso, ma gaangari baa ku dhacay, ma wax kalaa haysta lugtan, maxay tahay sababta aad noo sheegi weyday? Waxaan anaguna go'aan ku gaadhnay inaadan inantaa lugteeda mataqaanaa maxay aanad taaban, aanad jarina. Marka waan kugu soo sheeka dhaafayee markay lugtu halkaa ay taagneyd uu lahaa halkaasaynu ku jarnaa boqonta, ayaa wuxuu yidhi marka dambena waxay noqonaysaa buu yidhi in skin graft wax dhahdo loo sameeyo, jidh beeris inta loo sameeyo, haddana Etoobiya mataqaanaa maxay ahaydeen loo qaado. Oo dhaktar lugtiiba jartaye, maxaa mataqaanaaye maxay ahayday jidh beerista iyo Etoobiya maxaa laga doonay? Mar haddii qofkii lugtii la jaray, muxuu yahay sababta halkaa loogu tegayo? De anigu waxaan arkay un dhakhtar kibirsan oo sanka ka hadlaya oo mataqaanaayey de qofka patientka ah ixtiraam baa loo muujiyay.
Ixtiraam yaqaana midnaba ma ahayn.
Markaa markaad ka diideen in la jaro, maxaa
Kadib markii aan diiday in la jaro, waxaan go'aansanay annaga iyo faamilkii inaan Etoobiya u qaadno, magaalada Addis Ababa aanu u qaadno. Waxaan markaasi qaadnay 18-kii bishii sagaalaad 2023-kii ayaan intaan halkan ambalaas ka qaadnay ayaan geynay ilaa iyo mataqaana Addis Ababa. Safar dhulka ah ayaan inantii mataqaana maxay ku qaadnay. Markii ugu horreysayba dhakhtarkiina qaabilay si wanaagsan buu noo qaabilay. Annagu faylalkaygii iyo waxayagii dhanba waanu mataqaanaa maxay waanu wada wadanaa. Waa ka yidhi maxaa dhacay oo anaga saa wax ugu sheegnay, sidaasay dhacdo, saasoo dhacdo, saasaa dhacday. Ugu dambeyntii baan ku nidhi dhakhtar Hargeysa ku yaalla yidhi waa in lugtii la jaro, sida aawadeed baanu annaguna halkan u imanaya, ma waxbaad kusoo kordhin kartaa mise taladiisii hore uun baynu ku qaadanay ayaad ku raacaysa? Dhakhtarkii markiiba go'aan buu qaatay. Wuxuu soo sameeyey mataqaanaa wuxuu inantii u diray sawir buu u diray. Sawirkii uu u diray markii aanu jawaabtii helnay waxay noqotay inaanay lugtani wax alla waxay qabtaa haba yaraatee aanay jirin. Waa markaan Etoobiya geyn. Sawirkaa mataqaanaaye maxay ahayday ugu horeeyey een diray waxaa layga qaaday meelaha $15 lacaga. Waa markaan sa Etoobiya aan u galay. Haa, waxay iga qaaday lacag aan ku qiyaasay meelaha $15 oo meelaha 1500 oo riyaal ahayd. Walaal, 1500 ee riyaal ama 15-kaa doolari wuxuu go'aamiyey in qof dhan laxaadkiisii uu Ilaahay markiisa hore mataqaanaa maxay u dhammaystiray in sidiisii mataqaanaa loogu daayo, uu badbaadiyo. Kadib haddana jirhkii baa loo beeray, waa la kabay, si fiican buu dhakhtarkii noola shaqeeyey. Inantii iminka way socotaa, alxamdulilaah.
Itoobiya waxay ku socodsan iyadoo caadiya?
Ha, weli aduu xataa laan inkastoo aduu weli xaalad caafimaad oo inuu weli aanu halkaa u door bidnay inay joogto, laakiin haddana alxamdulilah hadda way iska socotaa, way guriga way iska dhex socotaa, way iska luudluudaa, lugtiina lama jarin. Iyadiina mataqaanaaye dee qof iska faraxsan oo mataqaanaaye dee qof waad dareemi kartaa, qof dhan markii hore inta lagu yiri laxaadkaagaanu jaranaa, haddana mataqaanaaye maxay ahayday markii dambe Ilaahay u badbaadiyey. Marka waan kuusoo sheeka dhaafaye, markaas uu yidhi dhakhtarku hala jara, dhakhtarka Hargeysaan ku tala ayaan weli ku jiraaye. Inantii baan u sheegnay oon ku yidhi niyow ayaan sidaa see looga dhaadhicin karaa, ma iyadoo talow dee ma iyadoo intaa la suuxiyo oo laga jarun bay marka dambe arki, ma intaanay talow qaliin kaba gelin baan mataqaanaa maxay aynu u sheegnaa?
Si inantii loogu sheegay in lugta laga
Si inantii lagu sheego lugtii in inantii lugta laga jarayo. Taa qudheeda iyaduna caqabad kale nagu noqotay. Laakiin inantaasaan walaalahanay waxay ahayd inan iimaankeedu buuxo. Waxaan u sheegay, waxaan ku uhi walaalo dee Xamdaay sidaas iyo sidaasaa dhacday. Dhakhtarkii wuxuu leeyahay lugtii halkaas baan ku jarayaaye, bal ka waran, sideed mataqaanaa u aragtaa? Yani wax yani jawaab aanan yani filaynin baa inantii igaga soo baxday. Anigoo ama murugo iyo dee waxyaabo kaloo ka weyn mataqaanaa maxayda sugayay. Inantii waxay igu tidhi waa anigu hooyadayoon ifka ugu jeclaaba ama dadkaygiiyoon ifka ugu jeclaaba waan waayey, in aniga lugtayda la jaraa wax alla wax micnooy samaynayso ma jirto. Sida alla sida aad iigu go'aamisan ayaan anigu mataqaanaa maxay ahaydeen qaadanaya ayuu yeelaya. Marka hadda xaaladdeedu 100% way fiican tahay, maasha Allah bay isaga jirtaa, nimcay isaga jirtaa. Halka hadda baan halkan usoo fadhiistay ee yacni fariinta ugu dambaysa een halkan usoo fadhiistay waxa weeyaan, horta marka koobaad cid gaara mataqaanaa maxay ma ataagay, waan ku soo celinayaa marka labaad. Laakiin waxaa la yidhi balaayadu baa la yidhi intay adiga kaa maqan tahayna qayrkaabay mataqaanaa maxay ku maqantay. Waan u jeednaayo walaalo, bulshada reer Somaliland aan idhaahdee maalin kasta intaasoo shil baa dhaca, hadday tahay shilal bariga ka dhacay, hadday tahay shilal galbeed ka dhacay. Dhakhtarada yacni ugu habboonee la keenaana waa dhakhtarada Hargeysa ee mataqaanaa markaasi kuwa ugu dhow. Waxaa markaasi Arrinka yacni aniga maye, dhakhaatiirtana mid baan leeyahay, bulshadana horta waa mid baan leeyahay.
Dhakhaatiirta kula talinaysa? Diyaar.
Bulshada mid aan leeyahay waxa weeyaan, horta wax kasta waa qoraal oo wixii Alla keeno marnaba cidi mataqaanay ma baaqsan karayso. Hase ahaatee shilkaa faamilkay ku dhacay intaasoo shil oo ka dambeeyey ayaa dhacay oo jiraba. Marka markii ay aniga sidaas iigu dhacday Waxa aan niyaddayda iyo qalbigayga ay ka seexan waayeen oon yacni aan aad yani niyaddeeda ugu soo noqonaysay oon aad isku weydiinayay, waar balliyow maanta weydaba qoyskaagii oo dee way tegeen oo halkii Ilaahay ugu talagalay ayay tegeen. Intii mataqaanaaye maxay ahayday bogtayna dee adigaa u taliyayoo mataqaanaaye dee kharashkaagii dhaqaalahaaga ayaad ugu taliseen. Markaas sababta aan isweydiiyey waxa weeyaan, bal haddaba dadka faamilka sidaasoo kale haddii ay Hargeysa ahaan ka dhici lahayd ama ay ku dhici lahayd inantaas ama qof kale oo ka soo hadhaba mataqaanaaye maxay ahayday dad geeriyooday shil wada saarnaayeen, waa nin inaanan lagu degdegin. Hadduu idhaahdo dhakhtarku waan jarayaa, in inta ugu badane laga fiirsan karayo
Howlgallada qaliimada iyo
howlgallada qaliimada, weliba kuwa shilka sababa, waxaan odhan lahaa ha laga fiirsado, aad ha looga fiirsado, aad ha looga fiirsado. Dee maanta anugu taasaabanu qaadano, go'aankaasaabanu qaadano. Dad kaloo waxaa taa beddelkeeda odhan lahaa baa jira, waa dadkii ka dee wanaagsanaaba ama waalidkoogii waanu weynay, dee iyagana lugta jara ama saad alla saad ugu talisaan dhakhtar adigaanu ku daynay, dad odhan karaybaa mataqaanaa maxay idin jiray. Qofkiina sidaa laxaadkiisii lagu kala dhantaalo. Khadarow, dhakhaatiirta yacni ka jira mataqaanaa Somaliland horta ma odhan karo waa dhakhaatiir xun. Laakiin kolley wuu jiraa dhakhtar mataqaanaaye ama hosbitaallo waxaa jira yacni si gaara dadka u baadhaa mataqaanaa maxay idin jira, iyagoo wax adeegoo dheeraada oo mataqaanaayay dadka loo qabanaya aysan jirin. Haddana walaalo waxaa jira in mataqaanaayay ay caqabado fara badan dadku kala kulmaan, dhakhtaradu ay caqabado fara badan ay kala kulmaan dadka yacni u taga ayaa jira. Markaan waxaan odhan lahaa waa niyow bal dadkaa patientska idiin imanaya, dadkaa xanuunsanaya idiin imanaya, bal inta aad ka fiirsan karasaan go'aamada degdega ee uu sababo dhakhtarku inaad ka fiirsataan.
Aad baa mahadsan.
Taasaan mataqaana dhakhaatiirta odhan lahaa. Hadday noqoto xagga Itoobiyana, kolley dhakhaatiir waa waxaa jira da'yara, yani waxyaabaha aan ku arkay Etoobiya, aan ku dhakhaatiirta Etoobiya aan ku arkayo, kuwa halkan aan ku arkay waxa weeyaan waxay farqiga u dhexeeya waxa weeyaan halkaa Etoobiya ama caalamkaba dhakhtarba dhakhtarka uu mataqaanaaye ka yar yahay ama uu ka updatesan yahay ayaa mataqaanaa la doortaa oo yacni tale la weydiiyaa oo lagu kalsoonaada. Laakiin gudaha Somaliland ama Soomaalidaba waxaa ka jira oday dhakhtara oo mataqaanaayey la yidhaahday hal mar buu ka soo baxay jaamacaddii la foolay, ama orthopedic ha ahaado ama xanuuno kaleba ha ahaadee ayaa jira, oo dadku afartaa oday ee waaweyn uun baynu dhammaanteen mataqaanaa wada ogolnay. Waxaan odhan lahaa markaasi waa nin dhakhaatiir yaryar oo waxaa jirta wax baratay oo aad mataqaanaa yacni dalka u anfici lahaa, laakiin bulshadii waxaa kaga soo noqonaya inaanay dadkaa inaan dhakhaatiirtaa yar aanay waxba u aragay. Dhakhaatiir waaweyn oonan mataqaanaayey run ahaantii aan update ba hadday doonaan ahayn oo intaasoo sano ka hor ay waxbarasha ugu dambeysay ama inay aqoon kororsi ay dee bartaan ay ugu dambeysay, in lagu kalsoon yahay. Taasaa horta dhibaatada ugu mataqaanaa maxay ugu weyn. Halka waddamada deriska ama yacni caalamkana la eego in dhakhtarba dhakhtarka uu ka mataqaanaa yar yahay ama uu ka sii dambeeyo laga jecel yahay. Waa iskuma dhowaa run ahaantii, cirgii dhul bay intay cirgii dhulku isku jiraan bay kharashaadka Etoobiya ku baxaya kuwa halkeena ku baxaana ay mataqaanaa ay u kala duwan yihiin. Adeeg ahaana kuweynani kama tayo sarreeya, wayba kasii tayo hooseeyaan. Haddana mataqaanaaye maxay ahayday kharash waxaa la qaataa Hargeysa marka la joogo ama gudaha Somaliland aad iyo aad iyo aad u badan. Run ahaantii waxaan odhan lahaa dhakhtarada Somaliland jooga, waa anigu dadka dad dan yaraa idin iman kara iyo qof wax haystaa labadaba way idin iman karaa. Waa bal inuu dadka isku si ha ugu dhaqmina oo dadka bulshada aad aragto inaanay waxba haysan ama qofka aan waxba haysan, run ahaantii bal inta awooddiina ah mataqaanaaye la saa'iri karasaan inay la saa'iraan baan aad mataqaanaaye maxay hayday u jecela. Waayo sababtoo ah muddo 6 biloodoo dhakhtaruun baan ku jiraa oo mataqaanaayey hadday tahay xagga Etoobiya, hadday tahay xagga Somalilandba. Waxaad arkaysaa markaas intaasoo dad oo bulsho oo ka cabanaysa lacagta. Waxaan odhan lahaa bal inta lala saa'iri karaya dadka hoos ha loo eego, aniga bulshada hoos ha loo eego. Dhakhaatiirtana waxaan odhan lahaa waxaa dee dhakhtar lagu yahay waa bulshada mataqaanaa maxay ahayd aad dhex joogtaan baa dhakhtar lagu yahay. Inaad qofka xaaladiisa aad aad iyo aad iyo aad u qiimaysaan baan jecelahay. Dhakhtarkana waa fariinta fariimahaasaan mataqaanaa maxay ahayd iyagana.